Go'aankii ka soo baxay wuxuu ku salaysnaa laba qodob oo keliya. Qodob koowaad wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimada gudaha ee dadka reer SSC. Mid kalena wuxuu ahaa in la xaqiijiyo go'aankii 6dii February ka soo baxay Laascaanood ee dadkani ay ku go'aansadeen inay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo gaar ah. Labada qodob ku salaysnaa.
Marka idinka isu daneeyey.
Cid kale hadeerto annaga naga liidato oo u baahnayd inaanu u danayno maba noo muuqaninba, mana jiri kartaba.
Cabdiqaadir, ma fiiriseen wixii heshiiska lagu ahaa Puntland ee dhowr iyo labaatanka sano lagu wada joogay ee dastuurka ku qornaa? Dhankaa wax ma ka egteen iyo sidii Puntland ay ku soo dhisantay laguna wada joogay?
Catoosho, waad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan weeyaan. Wax fara badan oo su'aashan ay ka mid tahay baa madaxayga ku jiray markii go'aankan la gaadhayay. Puntland aan kugu noqdo, 1998dii baa la dhisay. Dadka deegaanadan SSC ka soo jeedaa dhismihii Puntland keliya qayb kama ahayn, hormuud bay ka ahaayeen. Ilaa iyo haddeerto oo Puntland ay marayso rubuc qarni, dadkani waxay ahaayeen qayb ka tirsan Puntland. Way jirtaa gacan ku haynta deegaanada qayb qaarkood in Puntland muddo dhowr iyo toban sana uu ay gacantooda ka sii maqnayd. Taasi macnaheedu ma aha in ka mid ahaanshihii iyo heshiiskii lagu ahaa Puntland dalkii in qaybi gacantooda ay ka baxday ma wiiqimin heshiiskaasi. Annaguna hadda markii aanu go'aanka gaadhaynay, qayb ka mida madaxayaga waxaanu gelinay dadkii aad wax wadaalahaydeen see iminka wax wada lahaanshihiisa ku dambayn doonaa. Waa dhegeystay isimada baaqoodii, aniguna waan ka hadlay. Waxaan u madlannahay annaga iyo dadkii aanu ehelka lahayn ee aanu maamulka wada lahayn Puntland inaan isu nimaadno oo ka wada hadalno laba maamul see lagu ahaan karaya, maxaa ka dhaxayn karaya, maxaa la kala guran karaya. Arrinkaa waa noo madlan yahay, baaqaygana waa ku jirtay maamul iyo isima baan soo jeedinay.
Madaxweyne, go'aanadan muddo kooban ay qaateen, 48 saacadood inaad wax walba kow hal mar siisaan, soo uma baahneen in ugu yaraan maalmo la qaato, la lafaguro, dhinac walba laga eego? 25 sano maamul soo dhisnaa, dastuur ku qornaa, inaad 48 saacadood tidhaahdaan maya, wixii hore iyo beej cusub?
Catooshow, qadiyadda lafagurkeedu 48 saacadood wuu ka badan yahay. Dabcan waxaa la dhihi karayaa ilaa 6dii February markii shirkii loo fadhiyey isimada qodobkan waa taagna, waana laga hadlayey, waana la isweydiinayay. Laakiin shirkan hadda horta u dambeeya go'aan ku soo baxay baa labada maalmood soconayay. Shirkan iyo go'aankanna waxay xidhiidh la lahaayeen oo ay daba joogeen go'aankii 6 February ee maamulka lagu dhisay iyo arrimo fara badan hore u dhacay daba joogay. Mid horta garowshiyo waa in aan waxaan is leeyahay garowshiyo aan ku leenahay xaalad weli colaadeed oo deganaansho la'aan ah oo amni darro ah oo runtii culaysyo fara badan deegaan ka jiraan baa dhulka lagaga sugan yahay. Marka haddii mararka qaar loo arko waxyaabaha qaar in si dhaqsaa loo go'aan qaato, xaaladda lagu jiraa keenaysa. Laakiin way jirtay su'aasha tani ilaa iyo 6 February ka hor intii shirka loo fadhiyey, arrinkan doodiisu waa taagan, waa laga arrinsanayay.
Hadda waxaad go'aamiseen baarlamaanka la dhisi doono inaadan qayb ka ahayn. Puntlandna wax badan baa isugu keen jiray. Ciidankaad ka mid aheedeen, shaqaale dowlad baad laheedeen, wasiiraad laheedeen. Kuwa xaalkooda muxuu noqonayaa?
Baarlamanka iyo golayaasha in cid ku matashaa ayan jirin baa ku caddaa go'aankii shalay soo baxay sima soo saareen. Dadka shaqaale iyo ciidan iyo ciidamada Puntland badankooda hadda anagay nala joogaan, dhulkan wax ka difaacay, halkii bay nagula jiraan. Ciidamada deegaanka ahna waxaa laga yaabaa inay joogaan gobollada Puntland oo iyaguna ay howlo amni ka hayaan oo goobo fara badan bay ku sugan yihiin.
Waxa go'aanka laga gaaray ma aha ciidamada iyo shaqaalaha iyo iskaashiga dadka dhex mari karaya, ee waxa go'aan laga gaaray golayaasha dastuuriga inay ka mid noqdaan iyadoo meesha maamul ka jiro.
Go'aankan aad buu u qadhaadhaa, inkastoo ay jiraan odayaal dhaqan oo xagga Puntland oo soo dhoweeyey, laakiin haddana siyaasiyiintii war lagama hayo. Ma laga yaabaa cilaaqaadkii labada dhinac, ciidan baa Puntland halkan ka joogay oo ilaa furimaha silinta jooga, inuu dhaawaco oo si un wax isu beddelaan?
Catooshka, go'aanku waa qadhaa, waa runtaa, go'aan qaadho weeyaan. Laakiin mararka qaar si aad wax macaan u hesho, inaad wax qaadha dhamiso waad ku khasbanta. Shalayto baaqiyadanu jeedinaynay waxaa dhextaal oo ahaa sababta maamulkan loo dhisay maamul jacayl iyo xukun jacayl maaha, ee waxa weeyaan deegaanka kan sida keliya lagu hayn kareeba waxay tahay in dadkan loo sameeyo maamul iyagu ay leeyihiin oo ka dhexeeya. Marka saamaynta uu ku yeelan karayo walaalaha iyo gobollada Puntland jooga waa kala duwanaan karaysaa, laakiin midhaan dib kuu celiyo, markii go'aankii 6dii February uu soo baxay, dhaqan iyo qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin iyo xukuumadba waa la soo dhoweeyey go'aankaas 6 February. Marka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshada iyo labeentii Puntland waa u muuqanaysay 6 February waxa ka dhalan karaya, waxa ka ratimi karaya. Haa, sax, way ku ficnayd in go'aanka intaan la gaarin ka hor, intii u dhaxay 6 February iyo 23 December intii u dhaxaysay, in la wada fadhiisto oo wax laisla ogyahay lasoo saaro way ku ficnayd. Laakiin 6 February dagaal bilaabmay, wada socotaa, ilaa haddana waa soconayaa. Marka duruufaha colaadaad saan kuu sheegay baa koosgareeyey in go'aamo tashiga la ballaarin lahaa mararka qaar ayan suroobin. Laakiin anigu ilaa haddeerta intaan ka warqabo, siyaasiyiinta, dhaqanka, qaybaha bulshada, mikrofon lala dhex marayay, go'aankan go'aan iyago ay leeyihiin oo lasoo saaray bay u arkaan, wayna soo dhoweeyeen. Siyaasiyiintu waa hadlayaan, public qaar baa u hadlay, qaar baa xidhiidh soo sameeyey. Marka go'aanku anagana waa nagu qaadhay, iyagana ku qaadhayay, laakiin anaguna waxaan moodnay inay dani ku jirto, walaalahayna waxay nala dareemayaan in saas dani ku jirto.
Haddii talo gooni lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo doorashadii 14 beriyaa ka dhiman, qodob weyn oo dastuuriyana meesha ka baxaya, waktina ma jiro oo 17-ka ama lagu buuxin lahaa ama odayaashii Puntland dhistay ay dib u eegaan qodobkaas dastuuriga ah, maxaad kula talin lahayd reer Puntland, Cabdiqaadir ahaan?
Horta reer Puntland waayo aragnimo iyo siyaasad iyo khibrad intaba Cabdiqaadir way kaga horeeyaanay. Reer Puntland haddeerto talooyin la curiyo way soo dhaafeen. Maamul dowladda oo jiray oo rubuc qarni jiray weeyaan, dastuur leh, golayaal leh, xeerar leh, wax fara badan dhisan yihiin weeyaan. Anigu waxaan isleeyahay golayaashaas dhisan ee dastuuriga ah iyo dastuurkooda u qoran haddeerto xal baa laga dhex heli karaya. Baarlamaankii weli waqtigiisu kama dhammaanin, wuu fadhiisan karayaa. Odayaasha dhaqanka ee Puntland dastuuri weeyaanoo inay marjac yihiin baa ku qoran. Marka xal fara badan, xulal fara badan baa la heli karayaa oo dastuurkan waafaqsan oo aan ka hor.
Maxay samayn karaan baarlamaanka intay deg deg isugu yimaadaan? May go'aan cusub gaari karaan?
Haa, baarlamaanku fadhiisan karayaa ilaa iyo 31-ka December bay waqti haystaan. Wax weyn bay qaban kareen, bedeli kareen, waqti fiican baa ku jira. Haddii ay kusoo beegmi lahayd baarlamaanka waqtiga ka dhammaaday, bay xaaladdu ka adkaan lahayd sida tan.
Cabdiqaadir, Puntland intii dagaalku socday way idin taageertay oo ciidankeeda ilaa hadda furimuhu joogaa. Dhaqaale ahaanna waxaa jira warar sheegaya in la idin kabayey. Ma ka maarantaan maanta?
Puntland taageero aadan malaysan kareen bay halgankan u geysatay. Welina waa kaga jirtaa, lagamana maarmo.
Waa meesha aan kaa leeyahay reer Puntland waxgarad iyo shacabba iyo siyaasiba hore waa noola qaateen, iminkana waynala fahmi karayaan in qodobkan ahaa qodob lagama maarmaan.